Haddii aad tahay muuqaal sameeye ama video editor, tayada muuqaalka codkaaga inaad qurxisid waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa inuu muuqaalkaagu si qurux badan uu dadka u gaadho, dadka daawanayana ay ku raaxaystaan. Waxaa la yidhahdaa muuqaalkaaga marka la qiimeynayo 60% waxaa lagu qiimeeyaa tayada muuqaalka codkaaga. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa haddii muuqaalkaagu tayadiisu ay fiican tahay laakiin cod ahaan uu liito, lama daawan karo gebi ahaanba muuqaalkaaga. Laakiin haddii tayada muuqaalkaagu ay liidato laakiin cod ahaan uu fiican yahay, muuqaalkaaga waa la daawan karaa. Haddii aynu nahay content creator ama video editorna, inteena badan waxaynu ognahay marka aynu muuqaal samaynano inuu wakhti badan ay naga qaadato kaliya inaynu codka edit garayno. Haddaba maanta anaa ku haya halkii ama farsamadii aad kaga gudbi lahayd inay wakhti badan kaa qaadato cod edit garaynta. Waxaana kula wadaagi doonaa saddex website oo kuu edit garaynaya codkaaga, kaagana dhigaya mid faseex ah oo quality fiican leh. Hala hala, ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelkeena Biduuni Cali. Fadlan channelka waxaan kaa codsanaya haddaad ku cusub tahay inaad subscribe noo taabatid, haddaad hore noora joogtid ka mid tahay asxaabteena horena keliya like-ta noo taabo. Aad baa mahadsantihin. Maanta muuqaalkeenu waxaa ku saabsan yahay sida aad thumbnailkii hordhaca muuqaalka baa kusoo aragteen. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa haddii aad tahay content creator ama qof video editor ah ama iminka doonaya inuu kusoo biiro saaxadda video editingka ama content creatorka, waxaan kula wadaagi doonaa haddii markii hore uu waqti badan kaaga bixi jiray keliya saa codkaaga u edit garaysan lahayd, maanta waxaan kula wadaagi doonaa hal website oo codkaaga saa u geysid inuu kuu edit garayo, kuna dhammaato shaqadii waqti badan ay kaaga bixi jirtay saa codkaaga ku edit garaysan lahayd. Haddaba aynu isla samayno saddexda website saa codkaaga u edit garaysan lahayd. Ina soo mariya. Saaxiibayaal, iminkan waxaynu isla eegi doonaa website kasta qaabka uu codkeena inoogu edit garayn doono, innagoo website website iskula dul tegi doona. Websiteka noogu horreeya aynu eegi doono waxaa lagu magacaabaa podcast.adobe.com. Waxaynu soo furanaa Googlekeena ama any browser kugu jira ayaa soo furanaysaa. Kabacdina halkaa searchinka waxaad ku qoraysaa podcast.adobe.com. Kabacdi markuu sidaa kugu soo baxo, marka koowaad adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad akoon ka samaysatid. Si aad akoon kaga samaysatid, geeska yar ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdina halkaa akoon ku qoranta ayaa ku dhufanaysaa, kadibna akoon ayaad ka samaysanaysaa. Hadda aniga akoon uu iga samaysan yahay, hoos ayaan u soconaya. Kabacdina waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay enhance speech. Kabacdi saaxiibayaal, daaqadan ayaa noo soo baxaysa. Kabacdina waxaynu ku dhufananaa halka ay ku qoran tahay choose file. Kabacdina waxaan ka dooranaa halkan ay ku qoran tahay file. Kabacdina waxaad u tegi doontaa meeshii codkaaga ku yaalay. Haddana codkeena ayaa soo qaadana. Saaxiib, codka markaa saa usoo gashataan, in yar xoogaa uploading ayuu sameynayaa, codka ayuu kusoo gelinayaa. Xoogaa yar ayaa sugaysaan. Saaxiibayaal, saad aragtaan, wuxuu inoo wadaa enhance ayuu noogu sameynayaa, wuxuuna inaga reebayaa waxaa laaliya wixii background noise ku jira ama codkeenu haddii quality soo hooseeyo, qualitygiisa ayuu ka dhigayaa quality fiican. Kabacdina xoogaa daqiiqadaa ayuu qaadanayaa. Kabacdina saaxiibayaal, halkan ayaa inii soo baxaysa marka ugu dambeysa. Kabacdina codkiina haddana wakaa waa linoo edit gareeyey, codkeena wakaa waa linoo edit gareeyey. Kabacdina saa ula soo degtid, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay download ayaad ku dhufanaysaa. Sidaas ayaa codkaagana ku haysataa aad kula soo degaysaa. Saaxiibayaal, iminkana waxaan u gudbi doonaa websitekeena labaad. Websitekeena labaadna waxaa lagu magacaabaa Auphonic. Isagana halkaa searchka waxaan ku qoranaa Auphonic, auphonic.com markaad ku qortid. Kabacdi marka koowaad isaguna sidoo kale wuxuu weydiinayaa inaad akoon kasoo samaysatid. Si aad akoon uga samaysatidna waa fududahay. Halka geeska ayaad ku dhufanaysaa saddexda dhibcood iskor saaran. Kabacdina halkaa akoonka ayaad ku dhufanaysaa, akoon ayaad ka samaysanaysaa. Markaad akoon ka samaystaan saaxiibayaal, halkan ayaa inii soo baxaysaa. Kabacdina halka ay ku qoran tahay drop your audio file or record ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdina saaxiib, halkan ayaa inii soo baxaysa. Kabacdina file ayaad ka dooranaysaa.
Kabacdina saaxiibayaal, meeshii faylkaaga ama codkaaga ku yaal ayaa tegaysaa. Kabadibna codka ayaa rabtid ayaa kusoo darsanaysa. Kaas ayaan soo dooranay inagu. Kabacdina saaxiibayaal, wakaas hadda codkeena haddaynu daarno, codkeena wuu noo edit garaysan yahay. Codkeena waxaa lanoo dhigay mid qualitygiisu fiican yahay. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay download. Sidaas ayaad kula soo tegaysaa. Saaxiibayaal, iminkana waxaan isla booqan doonaa websitekeena ugu dambeeyey ee saddexaad. Website-kana waxaa lagu magacaabaa Dolby.io. Sidii sharcigeenu ahayd, waxaan tegaynaa Google Chromekeena. Kabacdina waxaynu searching garaynaynaa website-kan ayaan search garaynaa Dolby.io. Kabacdina saaxiib iyo halkan ayaa inoo soo baxaysa. Kabacdina waxaan ka doonaa halkan ku qoran tahay enhance audio, halka ugu horeysa. Kabacdina saaxiib iyo halkan ayaa inoo soo baxaysa. Kabacdina waxaan ka doonaa halka ay ku qoran tahay try to demo. Kabacdina saaxiib halkan ayaa inooga soo baxaysa. Kabacdina waxaad doonaysa ayaa ka dooranaysaa, select topic ayaa ka dooranaysaa. Kabacdina waxaa ka dhiganaysaa halkan podcast. Kabacdi halkan waxaa dhahaysaa reduce background noise, waxaad ka saaraysaa halkan ku reebaysaa. Waxaan ka dhahnayaa clear up to speech, waxaa clear nooga dhig. Halkan waxaan ku dhahayaa failkaaga soo geli. Kabacdina file ayaa dooranaysaa. Kabacdina wuxuu ku dulgeynayaa meeshaadii codkaaga ku yaalla ayaad dul tegaysaa ama videogaagu. Kabacdina kaa rabtid ayaad kasoo dhiganaysaa. Hadda inagu waxaan soo qaadanaynaa kan oo kale ayaan soo qaadanaa. Codkeeni hadda waa lainoo soo geliyey, saa ujeedaan codkeeni oo ka. Kabacdina waxaan dhahnaa let's go. Kabacdina hadda wax ku dhahaya email waa inaad ka samaysataa, email waa inaad gashataa. Kabacdina emailkeena ayaan gelinaynaa. Kabacdina haddeer upload file, failkaaga ayaa lagu soo dejinayaa. 30 second kaliya ayuu qaadanayaa. Kabacdina saaxib yaa saa ujeedaan codkeeni waa kan, isagana waa kaa, waa loona habeeyey codkeeni. Kabacdina halkan waxaan taabanaa download ayaan taabanaa, inoo soo download ayaan dhahnaa. Kabacdina saa ayaa lanagu soo download garaynaya saaxiibayaal.